Kulan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, halkan waa Kalsan TV. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dhaqdhaqaaqa Dulmidiid Qaran oo ka dhisan dalkaasi Belgium. Xisbigan waxaa dhaqdhaqaaqiisa u ololeeya dhalinyaro Soomaaliyeed oo isku xilqaamay inay ka hadlaan marba xaaladaha markaasi jira iyo sidoo kale sida ay u arkaan mararka qaar waxyaabaha dulmiga ah inay si gaara kaga hadlaan. Waraysigan gaarka ah waxaa marti igu ah Cabdiraxmaan Shuuriye Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dhaqdhaqaaqa Dulmidiid Qaran. Cabdiraxmaan, haddaad imaqleyso soo dhawow. Marka xiga, maxaad rabtay maanta inaad ka hadasho?
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin bahda Kalsan TV, waa idin salaama. Waxaan rabnaa inaan ka hadlo Soomaaliya. Horta hore dhibka ka jira inaan ka hadalno waayo. Dul Soomaaliya dulmi badanaa ka jiro, dulmiga shaarka dowladda dadka lagu dulmiyo, dulmiga maxkamadaha ka dhaca, dulmiga Soomaaliya ka dhacaya waa dulmi badan oo weyn. Marka maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno dulmiga madaxweynaha uu dadku ku sameynaya, ilaa xukuumaddiisa xitaa dulmiga uu ku sameynaya, ilaa ra-iisul wasaarihii iyo golihii wasiirada xitaa shaqadooda ma haystaan. Isagaa shaqada isku koobay, isagaa maalin kasta diyaarad sii saaran. Marka meeshuu kusoo shirana ciduu la wadaaga xitaa ma laha. Heshiisyaduu soo galo heshiisyo oo wuxuu ka dhigta oo qarsoodiya. Marka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh mugdiuu ku wadaa, mugdiuu ku wadaa, tariinka uu sheegaya nala-aanu wadaa.
Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay in awooddii xukuumadda uu la wareegay, shirar uu soo galo cidna uusan la wadaagin. Adiga sideed ku ogaatay? Ma xukuumaddeed ka tirsan tahay, ma baarlamaankii? Sideed ku ogaatay xogahaasi oo idil?
Taas way caddahay. Madaxweynaha shiruu tagaa, markuu shir tago heshiisuu soo galaa, baarlamaan lama geeyo, golo wasiire ka dooda male. Soomaalidana in badan madaxweynaha waxaa laga rabaa markuu shir tago inuu bulshada la wadaago waxyaabaha usoo qabsoomay, meesha uu tegey inuu u sheego. Adduunyadan aan hadda joogno, madaxweynaha markuu meel tago, safar uu galo, wuu sheegaa safarkiisa wuxuu ku salaysnaa, heshiisku wuxuu ku salaysan yahay, dad oo khubaro ah inay la socdaan waayo. Madaxweynaha waxaa umalaysaa inuu gruub gooni ah oo asaga ama xigtadiisa ha noqoto ama saaxiibadiisa ha noqoto inay diyaaradda la saaran yihiin, aanan marnaba la ogaan karin wuxuu soo sameeyo.
Cabdiraxmaan,
waxay keenaysaa dhibaatay waddanka ku taha mustaqbalka.
Waa garta Cabdiraxmaan, haddii shirar uu soo galo, ma qasabba in warbaahinta uu soo istaago oo wixii laga soo hadlay uu sheego, mase waxay tahay in golihii dowladda ku matalayay uu la wadaago?
Madaxweynaha sidiisaba waa in uu madaxweynaha waaba heshiiska markuu soo galaayo meesha ugu dambeysa waayo. Heshiis markii lasoo galaayo inay golaha wasiirada iyo wasiirada ka bilowdaan waayo.
Waa gartay. Hadda adiga
wasiirka arrimaha dibadda ma socdo.
Waa gartay Cabdiraxmaan, adiga ka Cabdiraxmaan ahaan heshiisyo aad ogtahay madaxweynaha uu galay oo aan loo sheegin dowladda miyaa jira?
Aha, heshiiska hadda ugu dambeeyay Norway uu tegey. Norway wuxuu u tegey in uu soo galo heshiiskii badda Soomaaliya loogugu xukumay. Shirkadii Kenyaatiga maalgelinaysay Norwiishay ahayd. Shirkadii Norwiishka ahayd ayaa hadda marlamaad heshiis lala soo gelaya. Madaxweynaha mugdi uu ku socdaa, mugdiuna dadka waddanka ku wadaa. Heshiiskaas Soomaaliya waxay u keenaysaa dhibaato, sababtoo dowladda Kenya ayaa kontaraada badda Soomaaliya batroolka laga faagaya qaar in laga siiya la rabaa.
Waa gartay. Xaggee lagu caddeeyay arrinkaa marka?
Shirkadda beejkooday ku qoran tahay. Annaga waa joognay markuu madaxweynaha imaanaya Norway. Norway aa joognay, waa soo ogaanay wuxuu meesha ka qabanayo.
Haye, waa gartay. Maxaad kaloo marka dowladdaad ku dhaliilaysaa?
Hadda qabuuraha markii la faagayo in 10 maalmood 20,000 oo meed ha lagu bixiyo la yidhaahdo, oo dadka markay la baxayeen haddana lacag keena la yidhahdo. Dowladda waxaa laga rabay inay hab kaleeto ay u isticmaasho. Haddii dhulku u baahan tahay, waxaa la rabay inay istaraatiijiye la timaado, qabuuro kaleento ama dhul kaleento ay keento, shaqaalo qorto, la faago, ay dowladda ayada mas-uuliyaddaas ay qaado oo ay meesha geyso. Madaxweyne Xasan Sheekh ama dowladda kan dhintay iyo kan nool inay mas-uul ay ka yihiin maba ogaba.
Cabdiraxmaan, dowladdu waa sax in dhulka ay u baahatay oo iyadu ay rabto in si gaara ula wareegto, gacanta ku hayso, laakiin ma jiro sida caadiga oo la wada ogyahaba in qof meydkiisa la bixinayo lacag laga qaato. Tuhunka waa uu jiray, dowladdu waa ay ka hadashay, Taliyihii booliiskaa ka hadlay, kii gobolkaa ka hadlay, mana jirto ilaa hadda wax la qaaday. Adiga waxyaabaha caddaynta ee aad inoo sheegi karto maxay tahay oo intaa ka baxsan?
Beri booliiska waa kuwa marka horeba yiri meeshaanayti wax la faagaya male, waa been, oo duqa magaalada oo dhaha waa been, oo haddana hal maalin inta lagu soo baraaruga ayadoo la leeyahay markii Allaha u naxariistay Ajax reerkiisa oo lagu qasbay inay TV-ga soo istaagaan yidhahda annagaa si iskeena ula baxnay oo muddo hore ahayd. Marka dowladda, shacabka Soomaaliyeed ayagaa ka hadlayaba oo sheegaya in dadka qaarkood lacaga laga qaaday oo ay leeyihiin AVC ga lacagta aan ku tuurnaayaan haynaa iyo boonooyinkii aan haynaa. Laakiinse dowladda waxaa laga rabaa istiraatiijiyad inay la timaado. Meeshaan caafimaad xumaa ka dhalan karta xitaa markii lafaha lasoo faagayo, bini'aadamka lafihiisa asoo dhammaystiran in la duugo waa muhiim ah. Nimana wadaadada isku sheegaya, wadaadada xitaa inay dadka baraarujiyaan oo dadka la wacyigeliyo intaan meesha laga faagin. Laakiin 10 maalmood 20,000 oo meyd hala faagto, hala qaato, nin walba reerkiisa. Meeshana Soomaaliya DNA kama jiro, Soomaaliya baaritaan kama jiro. Qabuurayaasha qaarkood ma laha calaamad ama astaan oo muujinayso inuu ninkaan reerkan yahay. Marka dowladda qalad weyn ay gashay. Madaxweynaha ma aha in oo horta waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego yacni ruuxiyadda oo xukunka ama mas-uuliyadda oo markii oo qofka mas-uul oo noqdo, haddii uu go'aan la qaato, go'aankaas in laga laabto daciifnimo ma aha, waa geesinimo waayo. Haddii ayadoo shacabka loo turayo oo in shacabka la badbaadiye la rabo, haddii madaxweynaha ama xukuumadda ee go'aan ay hore u qaadatay ee ka laabato, aniga waxaan u arkaa geesi inay tahay, geesinimo inay tahay no. Laakiinse waxaan u malaynaya inay ayaga u qaateen daciifnimo. Daciifnimo maaha taas.
Waa gartay. Arrimaha qubuuraha markaan intaan kaga tagno, sidoo kale waxaad ka hadashay heshiisyada madaxweynaha uu soo galo. Ma jiraa dhaliilo kale oo aad aragto dowladda aad u hayso?
Soomaaliya waxaa ka jirto yani musuq baahsanaa ka jiro, yani meelihii oo dowladda iska lahayd. Soomaaliya dowladda dhulku Soomaaliya kuma yaro. In la yidhahdo dhulkan dowladda way ka maarantay, nin ganacsadahaan siinay, dhulkaana dowladda u baahan, shicib ha laga barakiciyo, taas waxay ila tahay umalaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda inay ceeb ku tahno. Sida hadda debdemiska oo kale, dadaa deganaa debdemiska, yani meesha hadda debdemiska laga raba in laga sameeyo waxaa kaga fiicanba meelo badan oo magaalada gudaheeda kaga fiican in laga sameeyo.
Laakiin dowladdu way u baahan kartaa.
Dadna la barakiciya, dadna la dowladda way u baahan kartaa.
Laakiin dadkan markii horeba Laakiin Cabdiraxmaan, dadku markii horeba sharci darro ay ku deganaayeen.
Laakiin ka maarma.
Haddiiba dowladdu aysan iyaga waqtiga ay deganaayeen aysan canshuur ka qaadin, sow daruuro ma ahan in ay baneeyaan markan?
Bere dhulkan markii la yidhahdo horta dadaa la barakicina, waxay imaadaa xilliga oo madaxweyne Xasan Sheekh oo xukunka yimaado. Jidka hadda jayga airportka agtiisa dadaa laga barakiciyey, dadaa deganaa, xukuumadda oo dowladda u baahanaa la dhahno. Kabacdina waxaa loo qeybiyey niman wasiira, ganacsadayaal. Waa aragta hadda see u dhisan tahay, way qurux badan tahay, laakiin dadka kaleeto meesha deganaa xaggee degeen? Qaarkood debdebiskay degeen, meeshii haddana looga daba imaado.
Laakiin haddaan kula kaftamo, Cabdiraxmaan, haddaan kula kaftamo, meelaha hadda aad sheegtay guryo qurux badana laga dhisay, sida adiga afkaaga aad ka sheegayso, magaalada waa ay qurux badnaatay.
Waxayna
Markii hore loo deganaa jiingadii cooshaday ahayd laftirkeeda, sow bilicda magaalada kama qayb qaadanayso in dowladdu gacan ay u geliso dad iyagu dhulka qurxin kara?
Tiraahdeed quruxaan raadinaa aa muwaadin Soomaaliyeed ku dulmisid, waa ceeb waayo. Ayadoo la rabo in meel la qurxiyo, nin Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo aanan xilligaasaytii awood u lahaynin ninkan kaleeto wuxuu dhistay in la dulmiyaaba qalada.
Hadda adiga Belgium Waa gartay.
Wax laga xishoodo waay.
Adiga Belgiumkaad ku nooshahay, Brusselsaa ku nooshahay, caasimadda ma jirtaa meelo cooshado, barakacayaal iyo waxyaabo lamida ay degan yihiin?
Bere xaafado oo isku raran maba jirtaba. Meesha way habaysan tahay. Dadka canshuurta laga qaado, shacabka canshuurta laga qaado, jidkaa lagu dhisaa, iskuulaada lagu furaa, isbitaallada lagu furaa, waxbaa lagu furaa. Soomaaliya annaga waa naqaanaa. Canshuurta dadka shacabka laga qaado kuma soo laabato, laakiin adduunyadan kaleeto way ku soo laabataa canshuurta.
Waana la arkaa canshuurta meeshay aaday. Ninka muwaadinka asagoo qanacsan oo bixinaa.
Waa gartay, Cabdiraxmaan.
Laakiin inta waxay noqonaysaa ninaa raba inuu guryo ku dhisto canshuurtaada.
Cabdiraxmaan, marka waxaan u socday maadaama Brussels aad sheegtay in meelo la nadaamiyey, la qurxiyey, Muqdishona haddii sidaa oo kale laga dhigo oo dadkan iyagu markii hore dhul dowladeeda deganaayeen, cooshada iyo guryo jingada ka samaysnaa, in magaaladii la dhiso ooy u ekaato caasimad, maxaa diidaya?
Muwaadinka faqiirka isku xuquuq waayo. Haddii aad rabtid xitaa inaa meeshaan ka rartid, waa inuu asaga oo ogol inaa meeshaan la qurxiyo waayo, no. Laakiinse in la dulmiyo oo cagaf cagaf la geliyo oo la qaada ma soconayso. Soomaaliya dad badana waxay degan yihiin xarumo dowladeed, ayagoo saraakiile, ayagoo madax ah, weli ma heshiinin. Dib u heshiisiin oo guud oo Soomaalida dhexdeeda xitaa ma dhicin. Qabiil qabiila loo degan yahay. Maamulada hadda dhisan waxay baysigooda waa qabiil waaye. 4.5 wax lagu qaybsadaa. Marka madaxweynaha iyo xukuumadda, dhibaatada hadda taagan ee shacabka ay Soomaaliya ay maanta ka hadlayaan waxay tahay, waayo xilliga Madaxweyne Xasan Sheekh uu yimaado oo dhul iyo boob iyo ay u imaadaa ee baahida iyo boobka uu bilowdaa, waa tan laga hadlayo.
Waa gartay. Adiga maxay kuula muuqataa marka?
Annaga waxay noola muuqataa madaxweynaha inuu ahaado ninka sharciga ilaalinayo. Madaxweynaha asiga dhowr jeer wuxuu dhahay gacmo oo nadiif ah wax meyro. Madaxweynaha asagaa laga rabaa marka hore inuu nadiif noqdo. Marka horeta asaga nadiif inuu noqdo, saaxiibadiisa uu nadiif ka dhigo, relativekiisa inuu nadiif ka dhigo. Marka cabashada hadda idinkaba weriyaalaad tihiin, wax badanaa maqashaan. Cabashada way ka weyn tahay inta askarta hadda ciidamada social media anaga waxaan ka arkayna askari rasaasta ka go'day oo cararayo oo ay askartana ilaa iyo 3 mitir camal ay u jiraan, ay xabadeynayaan ciidamada Al-Shabaab oo cararayo. Marka markii la fiiriyene Amerikaanka iyo Imaaraadka iyona waxay yidhahdeen saadkoodii waa la dhacay. Marka madaxweynaha ceebay ku tahno mar in rag dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbalka oo inay dhiig u huraan waddanka yacni u baxay in la musuqo, raashinkay cunaayeen iyo rasaastooda in la musuqo oo meesha lagu laayo, madaxweynaha waxay noqonaysaa inuu dadka uu xasuuq ku wado. Marka waxaan leenahay xukuumadda iyo madaxweynaha, waxaan leenahay intay fadhiistaan oo transparency, yacni isla xisaabtan caadi la sameeyo, ayadoo adduunyadaa wax yaraa la joogaa. Madaxweynaha nin da' waayo, adduunyadaa wax yaraa la joogaa, inuu asaga iska bilaabo isla xisaabtanka oo gurigiisa uu isla xisaabtanka ka bilaabo, xukuumadda oo aado baarlamaanka. Baarlamaan hadda ma shaqeeyo. Waxaa uma leenahay inuu asaga gacantiisa kusoo qortay qodobo dastuuri ah oo dhaha dastuurkaa la bedelay. Dastuurkaana Soomaaliya kusoo heshiisay. Soomaali oo kala qaybsan ma soconayso. Madaxweynaha alkudhigiis markuu galayo sloganka wuxuu ahaa Soomaali heshiisa oo dunida heshiis la. Laakiinse hadda waxaan aragnaa inay Soomaalida isqabqabsi bilowday oo Soomaalida dhexdeedana asaga uu ka mas-uul noqonayo inuu isku dirano, sida hadda deegaanka hadda Rati Weyne oo kale. Rati Weyne dadaa degan, dadka degan Rati Weyne, markii Rati Weyne la magacaabayo lagama qayb gelinin. Guddoomiyaha gobolkana si cad uu u sheego oo waafsan, wuxuu dhahay maamulka markii la samaynayo waa qarinayn, yacni maamul la qarinaayo ma soconaayo.
Cabdiraxmaan, haddaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan, haddaan ku weydiiyo, Rati Weyne waxaan maqalnay markii degmada loo magacaabay Daarusalaam, magaca Daarusalaamna waqti badan uu jiray oo inta meesha deegaan ay noqotaba waxaa lagu magacaabi jiray Daarusalaam. Markii degmo loo magacaabay, maxaa keenay in Rati Weyne oo magac hore ahaa dib loo soo celiyo?
Bere adiga magacaa lagu yidhahdaa, magacaaga in la bedelo oo ana magac kale adiga kugu yeero horta ma ogolaanaysa, ko. Tan labaadna, maamulka markii la dhisaayey oo hadda la samaynayo oo duqa magaalada iyo processkaas la marsiinayo, yacni dadka deegaanka maba laga talagelinin, cida laga talageliye male. Hadda markii ugu dambeysay xitaa madaxweynaha markuu la kulmaya dadka deegaanka, niman shaqaalo dowladeeda oo dowladda u shaqeeya ayaa u tegay oo iyo xildhibaanka ayaa u tageen reerkaas meeshaas degan. Soomaaliya meel walba reeraa degan. Reerka meeshaas ku aftirsada oo deegaan ahaan ka soo jeeda waxay leeyihiin salaadiinay leeyihiin, malaaqay leeyihiin, odayaalay leeyihiin. Madaxweynahana si fiican u yaqaanaa, ilaa isla reerkuu ka dhasho waayo.
Yani ma aha nin oo ku cusub in reerkaan la bara iyo sidii ayaga isku tirsadaan iyo sidii ayaga isku yihiin. Marka dadkuu kala xaajoon lahaa isagoo og, madaxweynaha waxaa leenahay guriga albaabkaa laga soo gala, daaqada ha kasoo geli.
Okay, ugu dambeyntii marka hal iyo labo dadka ku daawanaya maxaad uga tegi lahayd?
Waxaa uga tegi lahaa dadka in isku soo baxaan oo banaanbax la sameeyo, laakiin banaanbax nabadeed la sameeyo oo dowladda lagu boorinayo inay ku soo noqoto in waddanka ay cadaalad ku xukunto, waddanka inay nabadgelyo ku xukunto. Aniga shaksi ahaan gaal shiraan tegey, Soomaaliya waa imaadaa, mar walbaa imaadaa. Hadda wax yaraa ka maqnaana waa imaanaa. Gaal shiraan tegey, waxaan ku soo arkay indheyga nin waalan oo xiran. Waxaan ku soo aragnay nin dhahayo 3 sanaa leegu xukumay, 8 sanaa xiranaya. So dulmi ma aha taas? Nin kaleentaa la deeyay, magaciisa lagu deeyay, kanaa lahaaya. Waa dulmi waaye. Madaxweynahana aakhire Ilaahay hortiisa kaasaasaa la weydiinaa iyo nimanka xukuumadda. Waxaa u malaynaya Ra-iisul Wasaare Xamsa inuu yahay nin, yani sida aan ka aragnay, nin degan oo ahlu taqwa ah. Waxaa leenahay Ra-iisul Wasaare Xamsa, dhiiqaa Madaxweyne Xasan Sheekh asaa dhihi jira dhiiqaa lagu gelinaa, asaa hadda dadka dhiiqa ku wado. Marka waxaa leenahay shacabka ha isku soo baxaano ayadoo nabadgelya, afkaartooda ha cabiraano, dulmiga ha iska diidaana leenahay. Dulmiga in la diido, anagoo wadajir inaan dulmiga diidno. Soomaaliya meel walbaa lagu dulman yahay, gobol walbaa lagu dulman yahay. Marka dadka dulmiga ha laga daayaan leenahay.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdiraxmaan Shuuriye Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Dhaqdhaqaaqa Dulmidiid Qaran oo ka dhisan dalka Belgium iyo magaalooyin kale oo Soomaaliyaba ay ka mid tahay. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Waa mahadsantahay, walaal.